Wasiirka wasaaradda diinta iyo Awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland ayaa xafiiskiisa ku qaabilay wasiirka wasaaradda diinta, dhaqanka iyo awqaafta ee dowladda Jabuuti. Wasiirka diinta iyo awqaafta Sheekh Khaliil Cabdilaahi ayaa uga mahad celiyey wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta dhaqanka ee Jabuuti Aadan Xasan Aadan sida karaamada leh ee uu uga aqbalay martiqaadkii ay u fidiyeen. Sidoo kalena waxa uu wasiirku ku ammaanay madaxweynaha Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle inuu qayb ka ahaa dhismaha xarunta agoomaha ee magaalada Hargeysa ay ka hirgelisay dowladda Kuwait. Wasiirku isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Waan uga mahad celinaynaa ballanqaadkiisii maalintii tobana runtii qalbigiisa ka soo baxday. Annaka iyo runtii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo runtii joogayna aad iyo aad baa arrintaasi usoo jiidatay. Waxaanu dareemay runtii xiriirka wasiiradu inuu yahay kamakacdada dee marka madaxweynayaasha laga yimaado iyo madaxda qaranka laga yimaado, waa qolada labaad ee qaranka hirgelinaysa siyaasadda guud ee laba dowladood hirgelinaysa.
La taliyaha madaxweynaha dowladda Jabuuti Aadan Xasan Sheekh Nuuriye ayaa kula dardaarmay culimada inay noqdaan kuwa bulshada ku wacyigeliya qiimaha uu amnigu leeyahay, maadaama oo diinta islaamku ay tahay diintii amniga. Wasiirka wasaaradda diinta, dhaqanka iyo awqaafta ee Jamhuuriyadda Jabuuti Aadan Xasan Aadan ayaa sheegay in labada dowladood xidhiir qoto dheer oo walaaltinimo iyo waxwada qabsi ka dhexeeyo. Waxaanuu intaa ku daray in hawsha ay hayaan ay tahay tii jiritaanka ummadda. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Runtii wax badanoon dee idhaahdaa inooma hadhin. Hawl tii ugu adkay uguna sharaf badnayd baan haynaa haddaan nahay culimo. Waxaan ummadda u haynaa jiritaankeygi. Waxay ummad ku tahay ay ku jirtahay waa diinta iyo dhaqanka. Haddii kale ummadaha kalean dee noqon lahayn oon ku biiri lahayn.
Agaasimaha guud ee wasaaradda diinta iyo awqaafta ayaa socdaal ku soo mariyey qaybaha kala duwan iyo xafiisyada wasaaradda diinta iyo awqaafta. Gabagabadiina waxaa la guddoonsiiyey musxafka Qur-aanka Kariimka iyo agabka hidaha iyo dhaqanka wasiirka wasaaradda diinta, dhaqanka iyo awqaafta ee Jamhuuriyadda Jabuuti. Geesta kale waxaa hadhimo sharafeed loogu sameeyey Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa wasiirka wasaaradda diinta, dhaqanka iyo awqaafta ee dowladda Jabuuti Aadan Xasan Aadan, taasi oo ay goobjoog ka ahaayeen salaadiin, wasiiro, mas-uuliyiin, agaasimayaal,
Afhayeenka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Saleebaan Dhuxul
iyo mas-uuliyiin kale oo aada u tiro badan. Waxaanay dhammaantoodba ku soo dhoweeyeen wasiirka magaalada Hargeysa. Iyagoo arrimahaasi ka hadlayana waxay yidhaahdeen:
Aad baanu kuuga hanweynahay, soo dhowow, soo dhowow.
Soo dhowow mar labaad, wasiir Aadam iyo wafdiga la socda dhammaantiinba. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala marar badan oo dambena inaynu isugu iman doonno oo ay joogto noqon doonto kulamadeenna aynu isugu nimaadno.
Ku soo dhowow baan leenahay wasiirka dhaqanka iyo odayaasha la socda ee Jabuuti dalkan Somaliland.
Runtii hadalka waa la dhameeyey. Anu waxaan ku dari doonaa in yaroon ka bartay Jabuuti labadii jeeran tegey walaalkeen Aadan. Waxa weeye reer Jabuuti iyagoo sidoodaba soo dhoweyn wanaagsan si fiican dadka u qaabila. Aadanna waxaan islaa talo kiise markuu imanaya ma kasii yaga dhoofta, waayo 7 cisho aad joogay, 7 cishoon joogay, waxa weeye Aadan jiif iyo joogba uu noo diiday, habeen iyo maalinba uu nala joogay. Soo dhoweyntiisii, muxuu ahaa, bashaashnimadiisii, isku xidhka dadka. Waxaan leenahay Aadan soo dhowow, soo dhowow baanu ku leenahay mar labaad.
Aadan qariib kuma aha, waxaan leenahay soo dhowow, soo dhowow iyo wafdiga la socdaba.